Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel waliba oo dunida aad ka joogtaan, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleta aad kaga barateen Garaad TV. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shaaca ka qaada sababta madaxda caalamku iminka ay ugu soo dhiiradeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sheegay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal kula jiraan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sababta ka dambaysa in shaqadii laga joojiyay wasiir ku-xigeenkii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo la shaaciyey. Dowladda Uganda oo xaqiijisan askar looga dilay magaalada Marka xilli uu madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa magaaladaasi. Ciidamada AMISOM oo far argagaxle ka geystay magaalada Balcad iyo dadkii ku sugnaa magaaladaasi oo doodbaxyo bilaabay. Akhbaaraadka caalamka maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo codsi degdega u gudbisay xukuumadda Ankara. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen xiliyadan oo kaleete. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka Garaati. Wacan saaxiibayaal, idilkiinba meel waliba dunida aad ka joogtaan, maalin wanaagsan ayaanu hawada ka leenahay. Daawadayaal, aanu ku horeyna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dabool ka qaaday sababta madaxda caalamku xilligan ay ugu soo qulqulayaan magaalada Muqdisho, ay ugu soo dhiiradeen inay yimaadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in xilligan Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan kalsoonidii wadamada caalamka ee ay saaxiibada ahaayeen, islamarkaasna wadamada caalamku xilligan ay kusoo qulqulayaan madaxdoodu magaalada Muqdisho si ay kulamo ula qaataan madaxda Soomaalida, oo uu sheegay in kol horeeta laga cabsan jiray in la yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in lagu soo dhiiraday kadib markii dowladda Soomaaliya ay xil iska saartay ammaanka iyo sidoo kaleeta wanaajinta xiriirka kala dhexeeya wadamada caalamka, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya iminka madaxda adduunku ay ka aamintay inay yihiin wadan ammaan, islamarkaasna ay imaan karaan madaxdu ayna siday doonaan ugu shiri karaan. Waxauna sheegay in fursad weyn Soomaaliya iminka haysato, taasi oo ah inay adduunka ka gaday in Soomaaliya ay tahay wadan nabadgelya oo madaxda caalamku ay imaan karaan, islamarkaasna la maalgasho karo, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladiisu ay ku dadaashay sidii ay u wanaajin lahayd ammaanka, islamarkaasna ay ula saaxiibi lahayd dowladaha caalamka oo kol horeeta Soomaaliya xiriiro wanaagsan kala dhexeeyeen, balse burburkii kadib aysan suurtagelin madaxda caalamku intooda badan ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo ammaanka, si ayuu yiri ay usii socoto dadaalada caalamiga ee Soomaaliya saaxiibadeeda ay kaga gadayso inay Soomaaliya ay tahay dal ammaana, islamarkaasna madaxda caalamku ay soo booqan karaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shaaciyay in madaxda dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jiraan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dalka iminka ay haysato ayaan darro weyn, maalin weliba ay dhacayaan waxyaabo amniga la xiriira, islamarkaasna dhibaato ku ah shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambeeta dalka ay dhibaatada weyn ay haysataa ay tahay xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo uu sheegay in dhibaato weyn lagu gaarsiiyey dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadii qaranka oo uu sheegay in qaarkood gacanta loola tegay, islamarkaasna loo adeegsaday ciidamadii la doonayay inay difaacaan qaranka, sidoo hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi. Magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay iminka u muuqato inay u eg tahay furin dagaal, islamarkaasna ay madaxda joogtaa guryahooda ku raaxaysanayaan, isagoo sheegay in adeegsanayaan ciidamadii amniga ee loogu talagalay in lagu xaqiijiyo ammaanka, islamarkaasna ay difaacaan xuduudaha wadanku uu la leeyahay qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada caalamka. Waxa uuna sheegay madaxda Soomaalida iminka ay ku fashilmeen inay shacabka magaalada Muqdisho kalsoonidooda kasbadaan, siduu hadalka u dhigay.
Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay cadow ka aaminsan yihiin shacabka ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ganacsato iyo shacabba ay u arkaan inay yihiin dad cadowga, islamarkaasna waxa uu sheegay in kuwa qaraxyada geysanaya iyo sidoo kaleeta dadka shacabka iyo ganacsatada canshuurta laga qaado ay dowladda Soomaaliya iskula mid yihiin, siduu hadalka u dhigay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku muhiimsan tahay furnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho inay adeegsadaan shacabka ku sugan magaalada Muqdisho wafdi yar oo ka imaanaya wadamo kaleeto oo hesheeya, siduu hadalka u dhigay. Waxauna madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg dega wax looga bedelo howlgalka iminka magaalada Muqdisho ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta wadooyinka loo xirayo wafdi hesheeye ee imaanaya magaalada Muqdisho, maadaama uu sheegay inay ku sharaf badan yahay dadka muwaadiniintooda ay helaan xaqa ay leeyihiin, islamarkaasna aan laga xiran wadooyinka magaalada caasimada u ah dalka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay tahay dhihii dalka, islamarkaasna qof walba oo arkaa magaalada Muqdisho uu ka aaminayo furin dagaal, maadaama uu sheegay in wado kasteeta xiran tahay, ciidamada amnigana lasoo tubay, si ayuu yidhi wadan la ilaalinayo xuduudiisa magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in taasi aan loo baahnay, bedelkeedana loo baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya ay wax weyn ka bedesho howlgalka iminka magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambeeta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa intooda badan xirnaa wadooyinka muhiimka, waxaana arrintaasi dhacdaa inta badan markii wafdi imaanaya magaalada Muqdisho ama madaxdu ka dhoofayso ama kasoo degayso, iyadoona sidoo kalete dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalete dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ay iminka aada u kala cabanayaan, oo ganacsatada magaalada Muqdishona ay sheegeen in dhibaato weyn lagu hayo, islamarkaasna ay cadaadis kala kulmayaan dowladda iyo sidoo kalete xarakada Al-Shabaab oo labaduba canshuura ka qaada inta badan magaalada Muqdisho dadka ku sugan. Sababta ka dambeysa in shaqadii laga joojiyo wasiir ku-xigeenkii ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa iminka la shaaciyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo saaray amar lagu joojinayo shaqadii uu hayay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Khaliif Diiriye ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay ka dambeyso kadib markii eedeymo kala duwan loo jeediyey wasiir ku-xigeenka. Sababta shaqada looga joojiyey wasiir ku-xigeenka ayaa looga sheegay in kadib soo jeedin ka timid xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir, taasi oo la sheegay in la doonayo in la baaro eedeymo loo soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Cilad wareedyo kala duwan ayaa u sheegay Garaha TV in sababta shaqada loogu joojiyo wasiir ku-xigeenka ay tahay inuu ku lug yeesho shirkad dhaqi jirta lacagta doolarka oo been abuurka, islamarkaasna dhowaan lagu qabtay gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Hay-adda NISA ayaa dhowaan shaacisay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ku qabatay shabakada howlaha dhaqida doolarka been abuurka sameyn jirta, taasi oo ay sheegeen ciidamada NISA inay ku lug leeyihiin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleete. Balse haatan waxaa soo baxay warar sheegaya in xildhibaankaasi uu ahaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ee iminka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shaqo ka joojinta ku sameeyey. Muddooyinkii dambeeta Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr mas-uul shaqo joojin ku sameeyey kadib markii ay usoo gudbiyeen xeer ilaalintu eedeymo loo haysto oo la doonaya in baaritaano kala duwan lagu sameeyo kadib markii ay soo galeen falal la xiriira arrimaha musuq maasuqa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadu ku dadaalayso siday dalka uga suuli laheyd arrimaha la xiriira musuq maasuqa, islamarkaasna ay ula dagaalami laheyd in la musuq maasuqo waxyaabaha bulshada muhiimka u ah ee la doonaya in dowladda ay ugu adeegto shacabkeeda. Dowladda wadanka Uganda ayaa shaaca ka qaaday in askar looga dilay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose xilli uu magaaladaasi ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War ka soo baxay dowladda wadanka Uganda ayaa lagu xaqiijiyay in ciidamo looga dilay dagaal culus oo maalmo ka hor ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeen militariga wadankaasi u hadlay Uganda waxa uu sheegay in ugu yaraan laba askari looga dilay Talaadadii ee lasoo dhaafay ciidamada wadanka Uganda iyo xarakada Al-Shabaab dagaal ku dhex maray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamadooda ayuu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ka mid yihiin ayna weerar dhabagala ku sameeyeen xarakada Al-Shabaab, halkaasina ay uga direen laba askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Uganda, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada militariga wadanka Uganda, xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqanaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Korneelka u hadlay ciidamada wadanka Uganda ayaa sidoo kaleeta wakaalada wararka Shiinaha waxa uu xaqiijiyey in ciidamada Uganda ee ku sugan magaalada Marka ay la kulmeen weeraro gaadma, islamarkaasna ay jiraan dhaawacyo kaleeto oo ka dhashay, islamarkaasna Talaadadii lasoo dhaafay arrintaasi ay dhacday, balse wuxuu ka gaabsaday inuu shaaciyo magacyada askarta dhaawacantay iyo kuwa ku dhintay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xarakada Al-Shabaab ayaa uu ka hadlayay dagaalkii ka dhacay Talaadadii lasoo dhaafay magaalada Marka ayaa shaaciyey oo barahooda bulshada ku shaaciyey in 15 askari oo u dhasha wadanka Uganda ay dileen, islamarkaasna ay qabsadeen sanad military oo dowladda wadanka Uganda. Dowladda wadanka Uganda ayaa ciidamada ugu badan AMISOM waxay ka joogaan Soomaaliya, waxayna inta badan ka howlgashaa koonfurta Soomaaliya, iyadoona la sheegay inay qeyb weyn ka qaadato la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Waxaana jiray dhowr jeer oo Al-Shabaab ay ku qaadeen weeraro qorshaysan oo ay dad badan uga dhinteen. Ciidamada AMISOM ayaa lasoo wariyey in fal argagaxle ay ka geysteen magaalada Balcad, islamarkaasna ay u geysteen dadka shacabka ee magaaladaasi ku sugan. Warar naga soo gaaray magaalada Balcad ayaa ku waramaya in dad rayada ay gawaari jiirsiiyeen ciidamada AMISOM oo maraya wadada weyn ee magaaladaasi dhex marto Balcad, islamarkaasna ay ku dhinteen ilaa iyo laba ruux, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Labada qof ee ciidamada AMISOM ay gaariga jiirsiiyeen ayaa waxaa falkaasi ka dhacay xaafadda Xaawataako ee degmada Balcad, islamarkaasna waxay goobta ku geeriyoodeen labada nin ruux. Kolayada AMISOM ee falkaasi geysatay ayaa durbadiiba goobta iskaga dhaqaaqa, iyadoona socdaalkoodii sii watay, waxaana dadka shacabka iskugu soo baxeen gudaha magaalada Balcad, iyagoo aada uga xun falka ay geysteen ciidamada AMISOM ee ku jiirsiiyeen labada ruux gawaaridooda. Labada qof ee dhimatay waxaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro ku shaqaysan jiray gaari dameerada magaalada Balcad, waxayna dadka shacabka ee magaaladaasi iskugu soo baxay ay ku qaylinayeen ereyo ka dhana ciidamada AMISOM. Dadka magaalada Balcad waxay sheegeen dhowr jeer ay tacadiyo u geysteen ciidamada AMISOM, islamarkaasna ay doonayaan inay joojiyaan tacadiyada ay ka wadaan magaalada Balcad. Muddooyinkii dambeeta waa xeerka isku shiishareerayay dhibaatooyinka ciidamada AMISOM ay dadka shacabka u geysanayaan, waxayna falan noocan oo kaleeta oo dad shacaba gawaari lagu jiirsiyay ay ka dhaceen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeta koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay inay wax ka qaban doonta falalka noocan oo kaleeta ee ay geystaan ciidamada AMISOM, kuwaasoo dadka shacabka gawaarida jiirsiya kadibna iska sii wata socdaalkooda, iyagoo adan iyo heello ka lahayn dhibaatada ay u geysteen shacabka dulman ee gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xog hoose oo yeeshay Garaad TV waxa ay sheegaysaa inuu xal u helay khilaafkii u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa Garaad TV u sheegay in urur goboleedka IGAD uu aqbalay qorsho usoo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya inay gacan saddexaad iminka xaliso khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in heshiis laga gaaro khilaafka hareeya madaxda dowladda iyo kuwa maamulada hoostaga, waxayna urur goboleedka IGAD u aragtaa inay si fudud u xallin karto khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo horey u diiday in gacan saddexaad ay soo farageliso arrimaha dowladda dhexe iyo maamulada hoostaga ayaa haatan u muuqday inuu wax iska bedelay go-aankiisii, maadaama dhowr jeer dalab uu u gudbiyey madaxda dowlad goboleedyada ay ka biyo diideen warka kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. IGAD ayaa ballan qaaday inay guddi u magacaabayso khilaafka xumaaday ee sii kala fogeynaya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, islamarkaasna xumeeyey wada shaqayntii ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, si loo xaliyo tabashada xoogan ee iminka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada.
Dowlad goboleedyada ayaa horey ugu eedeeyay dowladda dhexe inay ka baxday ballamo dhowr oo ay la gasho maamul goboleedyada, waxayna taasi sababtay inay xiriirka u jiraan maamul goboleedyadu. Arrintaasna waxaa isku xil saaray inuu xaliyo aqalka sare ee Soomaaliya, balse waxaa muuqata in natiijo aysan kasoo hoyn kulamo ay la qaateen madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Muddooyinkii dambeeta madaxda maamul goboleedyada ayaa ahaa kuwo dowladda Soomaaliya eedeymo kala duwan u jeedinayay, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dhowr jeer oo isku dayday dadaalo kala duwan oo ay ku doonaysa inay arrintaasi xal uga gaarto. Madaxweynaha Somaliland ayaa caddeeyay sababta Itoobiya ay uga maqneed heshiiskii ugu dambeeyay ee DP World ay ku ballaarinaysay dekada magaalada Berbera ee Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday sababta Itoobiya ay uga maqneed saxiixa heshiiskii dhowaan shirkadda DP World ay ku ballaarinaysay dekada magaalada Berbera ee ay wadagaleen Somaliland iyo DP World. Hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay uga maqneed heshiiskaasi sababo la xiriira jawi mashquul oo ay ku jirta dowladda Itoobiya, siduu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in maqnaashaha Itoobiya ay ahayd iyadoo mashquul xooggan uu ka jiro dalka Itoobiya, islamarkaasna lagu mashquulsanaa isku shaadhaynta iyo wax ka bedelitaanka golaha wasiirada iyo shirarka u dhexeeya xisbiga talada wadankaasi Itoobiya haya. Maruu sii hadlaya Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay wada saxiixeen heshiiskaasi shirkadda DP World iyo madaxda Somaliland, balse waxa uu tilmaamay inuu jiray isfahan u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland iyo DP World oo heshiiskaasi lagu dabaqay, maadaama saamiga saddexaad ay leedahay dowladda Itoobiya ee magaalada Berbera dekadeeda. Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in dekada Berbera horumar lagu sameynayo islamarkaasna la ballaarinayo, waxuuna sheegay in arrintaasi ay faa-iido weyn ugu jirto dowladda Somaliland, siduu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeynna dowladda wadanka Mareykanka ayaa Turkiga codsi degdega u dirtay, iyadoona ka codsatay macluumaad la xiriira dilkii wariye Jamaal oo lagu waayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Mareykanka ayaa ka dalbaday xukuumadda Turkiga inay la wadaagto codadka la sheegay inay caddeynayaan in saxafiga Jamaal lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Waxaan ka codsanay haddii ay jiraan, sida Aqalka Cadba wariyaasha ugu sheegay Madaxweyne Trump, in Turkiga ay hayaan codad muujinaya in wariyaha lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Istanbul, in Maraykanka lala soo waraago, islamarkaasna xukuumadda Turkigu ay Maraykanka la wadaagto macluumaadka ay hayso. Madaxweyne Trump ayaa beeniyey inuu difaacayo boqortooyada Sacuudiga, taasi uu ku sabeeyey in dilka looga shakisan yahay in saxafiga lagu dhex dilo qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee Istanbul, wuxuuna sheegay in arrintaasi aan wax xaqiiqa weli loo hayn. Trump ayaa sheegay in marraba uusan garab istaagi doonin cid dulmi gasha, siduu hadalka u dhigay, balse waxa uu sheegay in boqorka Sacuudiga iyo dhaxal suguhu aysan waxba ka ogeyn dilka ka dhacay qunsuliyadda haddii uu jiro, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, kooxda ka socota baarayaasha Turkiga ayaa baaritaan xoogan waxay ku sameeyeen guriga Istanbul uu ka degan yahay qunsulka Sacuudiga, halkaasoo ay ka baadigoobayaan cadeymo ku aadan shakiga laga qabo in weriye Jamaal lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Istanbul. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Ankara ay ka codsadeen inay si deg deg ah oo la soo wadaagto macluumaadka, maadaama uu sheegay in Maraykanku uu sugayo macluumaad dheeriya oo uu ka helo dowladda wadanka Turkiga. Waxauna sheegay in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ballan qaaday inuu la wadaagi doono Mareykanka macluumaadka la xiriira dilka wariyahaasi. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo waxa uu sidoo kaleeta uu sheegay inuu doonayo inuu la kulmo Boqor Salmaan iyo sidoo kaleeta dhaxal sugaha Sacuudiga, kuwaas oo uu kala hadli doono sidii loo caday lahaa dilka wariyahaasi lagu waayay xilli uu galay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Istanbul ee Turkiga. Jamaal Khashoggi, wariyaha lagu leeyahay weli dalka Turkiga, ayaa waxa uu ahaa wariye si weyn u dhaliili jiray boqortooyada Sacuudiga, waxaana la sheegay in dilkiisa looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen muqaabaraadka wadanka Sacuudi Carabiya.
Walow Sacuudi Carabiya ay weli arrintaasi ay iska fogeynayso. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamku xilligan aad kala socoteen Garaad TV waynaga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamida, hadduu Eebba weyn uu raalli ka yahay, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno meel waliba dunida aad naga daawanaysaan.